Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan kula qaatay magaala xuduudeeda Togwajaale dhinaca Somaliland madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Sidoo kale kulankani ayaa waxaa goobjoog ka ah saraakiil sarsare oo ka kala socday xukuumadaha labada dal. Kulankani oo qaatay muddo saacada ah ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka xidhiidhka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Guulada oo Cali, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa magaala xuduudeeda Wajaale ee labada dal Etoobiya iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmay labada madaxweyne, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Mustafe Maxamed Cumar. Labada madaxweyne iyo wafdi ballaaran oo ay kala hogaaminayaan oo saaka soo gaadhay magaala xuduudeeda Wajaale ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo dhoweeyey xadka u dhexeeya labada dal madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafe Maxamed Cumar, halkaasi oo waftiga madaxweynaha dowlad deegaanka uu madaxweynaha Somaliland usoo gudbiyey daanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay kulan ku wada qaateen labada wafdi ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne guriga martida magaalada Wajaale ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo muddo saacadaa qaatay kabacdi waxay labada madaxweyne iyo labadii wafdi ay kala hogaaminayeen ay kaga wada hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin xidhiirka labada dal Etoobiya iyo Somaliland, gaar ahaan dowlad deegaanka iyo Somaliland, xoojinta nabadgelyada iyo amniga. Labada wafdi, labada madaxweyne, dardargelinta iyo xoojinta xidhiirka ka dhexeeya labada dhinac, sii wadidda iyo sii dardargelinta cilaaqaadkii hore u jiray. Kulankan ay ku wada qaateen magaalada Wajaale ee magaala xuduudeeda labada dal, labada madaxweyne iyo labada wafdi, oo ujeedadiisu ay ahayd sidii loo xoojin lahaa xidhiirkii ka dhexeeya labada dhinac, waxay halkaas iskula garteen guddiyo ka shaqayn doona arrimaha masiiriga ah iyo horumarka ka dhexeeya labada dowladood, kuwaas ay ka mid yihiin guddida amniga iyo nabadgelyada, guddida ganacsiga iyo isu socodka, guddida horumarinta xuduudaha. Runtii maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dadweynaha deegaanka degmada Wajaale ee labada daamood ee sida diiran ay ka muuqato walaaltinimada, kalgacalnimada, deris wanaagga iyo wixiisu ahaanshuhu ku soo dhaweeyey labada madaxweyne.
Waxaan mahadnaq ballaaran oo dowladda deegaanka Soomaalida aan ka sidaa aan usoo jeedinayaa dhammaan mas-uuliyiintii kala duwaneed uu soo horeeyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo wafdigii ballaarnaa u hogaaminayey sida quruxda ay noogu soo dhaweeyeen magaaladeedii labaad ee Wajaale. Aad iyo aad baan iyo shacabka Somaliland waxaan leenahay marka hore waad mahadsantihiin. Runtii maanta wuxuu ahaa kulan taariikhi ah, geli doona maaragtay boga taariikhda ee shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiinba. Waxay bog fiican oo cusub u noqon doontaa isdhexgalka iyo xidhiirka adag ay soo lahaayeen labada dal ee Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyo shacabka Somaliland oo dad walaala oo ehela oo meel kasta wada joogo iskugu sida inay dana dowladooda ay xidhiir noocan oo kala samayso, runtii waa arrin dhiirigelin mudan. Qodobada laga wada hadlay waxay asaas u yihiin ama lafdhabar u yihiinba guud ahaanba geeskan Africa dhaqandhaqaalaha guud ee ka jira iyo kobaca dhaqaale ee jirada waa mid lafdhabar u ah. Qodobaday ku heshiiyeenna waa sidaa uu hadda kahor usoo sheegay afhayeenka iyo madaxweynuhu, waa waxaa ugu muhiimsan in lasii xoojiyo lana dardargeliyo heshiisyadii dhammaan hadda ka hor ay galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Etoobiya ee lahaa ganacsiga, maalgashiga iyo nabadgelyadaba. Waa in kuwa lasii xoojiyo oo lasii dhaqangeliyo. Sidoo kale in iskaashi cusub oy labada madaxweyne maanta ay goobtan ka ballan qaadeen waxaa kamid ah horumarka cross borderka ama joint cross borderka waxaa loo yaqaana afka qalaad, in goobaha xadka xadadka ah oo dhan laga sameeyo horumar wada jir ah, taas oo haddii hal dugsi laga dhiso maanta magaaladan aan joogno labada bulshaba way ka wada faaidaysan karaan. Haddii xarun caafimaad laga dhisana sidoo kale waa laga wada faaidaysan karaan. Guddiyadaas kale la dhisayaana waa guddiyo sii dardar gelinaya wixii hadda ka hor jiray.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga bulsha Gabiley.